Waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, haba u badnaatee khudradda yaanyada oo ah khudro markii hore loo dhoofin jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Waxaana suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle saakay tanigii yaanyada lagu kala iibsanayay 80,000 oo shilinka Soomaaliga, halka markii hore lagu iibsan jiray lacag dhan 200 ilaa iyo 250 oo shilinka Soomaaliga ahi, sida ay sharaxayso mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ee magaalada Jowhar.
Waxaa warbixinkaasi ahaa yaanyadan inay dad magaalada soo geli jireen ee maalin walba naga qaadan jireen, ay koombadaas nagala gada jiray iyo garaafada iyo wax walba baadiye dadka soo geli jireen. Hadda markay biyihii imaadeenna inay dadkii magaalada ku cuslaatay inay yimaadaan oo yacni mashaakil iyo dhib ay kala kulmeen oo magaaladii cidna ayna soo galaynin. Annagana saa meesha u fadhina markuu gobolka nagu dhaco maalin walba aan yacni maqribadii meeshaan ka rawaxno, maalintuu Ilaahay wax naga siiyana aan ka qaadno. Cambahaas meesha ku jiro oo yacni caagaas afka uga xiran gabaraa soo dhiibatay, maandheeray kasoo dhiibtay, soomeyn raac way kasoo hertay, yacni lacag la'aan aawadeed. Annagaa hadda maanta gadayno oo kala hagaajiyayno. Galabta casirkiia wuxuu noqdo u dhiibaynaa, maadaama yacni ay dhib keentay mootadii raacitaankeeda iyo lacagtii wax lagu soo qaadaa ay mashaakil yihiin. Way iska soo dhiibta aniga gabadhaas kala goosa rabno wadaagayno. Galabtaa u dhiibaynaa lacagta koombada nyaayada taasaan ku cabirnaa iyo garaafo kaleentood. Waxaanoo dhan jirkaamo tiro badanaan ku keeni jirna, way noo dhammaan jireen. Liindhanaanta 300 400 aan gedi jiray. Hadda boqolkaas xabaa birama camal usoo tirsaday oon soo qaatay. Kanna waa kii shalay ii heray. Wuxuu Ilaahay igaga qadiraa meeshaan ka qaadaa. Isbuucyadii hore hadda waxaan ku kala iibsanaynay 80,000. Shalay wuxuu ahaay $1, maanta waxaa lagu furay $2. Sababta keentay inuu hoos dhac u yimaado waxaa waaye jidka ay mari jireen oo lagu qaadi jiray oo yacni waxa ay lagu safiri jiray inay biyo gooyeen oo yacni jidkii meel la maro lahaynin oo kalentood, inay magaaladii afarta dhinac ka xirxiran tahay oo meel loo baxa lahaynin, wixii daqli magaalada kasoo go'ay ee magaalada dhexdeeda yaalaan. Taasaa keenayso inay yacni wixii yaalaan ay marna raqiis noqdaan, marna qaali ay noqdaan, ama beerta ama laga keenin oo meesha beerta dhexdeeda iska yaalaan. Yaanyada hadda bariya kasoo gashaa inta badan oo laga keenaa. Yaanyada waata halkan ku jirto, jirkaanaan kusoo qaadanaa, waa kala goosanaa. Markay yacni suuq saan oo kalentood ay wax badan ayna bixaynin oo ayna mar walba gadmaynin, waa la kala gooyaa. Marka uu jirkaanka oo yacni ay dadkii magaalada kala furfuran tahay oo kuu gadmaayo oo kuu dhammaahayo ama wax ka helaysid oo kalentoodne, jirkaankaa la iska soo qaataa. Laakiin hadda jirkaanka waan wadaagnaa, waan soo qaadnaa, maadaama ayna bixaynin oo kalentood, saasaa loo wadaagaa oo loo kala goostaa. Waxaan baaq jeediyaha dadka yacni oo ku saabsan inay biyaha hagaajiyaan oo kalentood, inay yacni meel walba xirxiran tahay oo wax mashaakil oo dhan ay isku xirxiran yihiin, nagala hagaajiyo biyahaas si ay wax noogu furfurmaan ee waxna noogu hagaagaan.
Farxiye Ibraahim waxa ay ka mid tahay haweenka halkan usoo iibsasho doontay khudaarta, waxaana ay sharaxaysaa farqiga u dhexeeya ka hor fatahaadaha waxa la iibin jiray khudaarta iyo waxa maanta la iibiyo.
Magacayga waa Farxi Ibraahim. Qiimaha magaalada Jowhar oo hadda la galgadanayo, ebel intay fatahaad imaanin waxaa gadanayna qiimo caadi ah, laakiin hadda markuu fatahaad imaaday hadda waxyaabihii oo dhan way wada qaaleen. Hadda waxaa ku codsanaynaa madax maamulka Hirshabelle, waxaa ku codsanaynaa inay fatahaadaas ay naga xiraan jirtaan.
Si kastaba, hoos u dhacan khudaarta ayaa imaanaya xilli qaybo ka mid ah wadooyinkii loo mari jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne gebi ahaanba ay jareen fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn ballaaran ku yeeshay isku socodka dadka iyo gawaarida. Taa ayaana sabab u ah in hoos u dhac ballaaran marka uu ku yimaado khudradda noocyadeeda kala duwan, khaasatan khudradda yaanyada oo ah khudaar markii hore loo dhoofin jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.